Gabadheena Fartuun iyada ima garanayso, kolle anaa hawsheeda la socday. Run ahaantii horta waa wax aad iyo aad looga xumaada. Maantana iyadoo live ku jirtaan mar soo galay, dameerkii garaca ahaa ee zinada lagu dhalaaba ka soo hadlayba oo soo aflagaadeeyey. Marka inaadeer horta hal tala Fartuun waa siinayaa, waa gabadh inadeerte. Inadeeray, wiilka yar markaa liveka soo gelisay caadi iskaga soo gal, please. Wiilka yar mar dambe ha soo gelgelin, ilaa waa jirtaa yani ilmaha yarna waxaan uma fiicna. Taas waa mid. Ta labaad, qofna geed kama dhalanin, tol weyn baad ka dhalatay, cid ku ciili kartaana ma jirto. Ma fahmaysaa? Garacan dameerka ah ee zinada lagu dhalayna, adeerkaa caliso, waktigii isaga la dhalayay ma jirin qumbasirku, saasuu qumbasiraysigu ma jirin, saasuu ka xanaaqsanya isaga. Dambiil baa lagu rido, dameerka meel baa la dhiga. Marka in adeer gacaliso, hiil iyo hoob oo kula garab taagannahay, waxa weeyaan adkayso. Laakiin waxa weeye in adeere dadkana waa dhib badan yihiin, social mediahani dadka aad iyo aad bay u dhibaan. Iska dulqaado, waxyaalo badan baa kugu dhici doona, laakiin waa inaad adkaysigeeda yeelatid. Hiil iyo hoob oo kula garab taaganahay. Ninkaas waxa weeyaan inaad isguursateen, isqumbasiraysateen, wax cad bay ahayd oo meesha aad wada caddaysay. Hadduusan wax jirinna isagaa soo hadli lahaa oo odhan lahaa, "War anigu gabadhan maba aqaano, waxna kuma lihi." Ma fahmaysaa? Laakiin waa nin baqaya oo la haysto weeyaan. Waxaana hadda soo galayba meeshii dameerkii iyo mooryaantii oo dhan baa soo gashay oo arkaysa dameerkii wuxuu samaynaya.
Haa, waa
Waa saxan tahay.
Magaaladuu jooga waa Nairobi, soo maaha?
Haa.
Nairobi uu joogaa inaad Nairobi waa magaalo Daarood Ismaaciil. Runtaan gudu sheegaa, Soomaalidu been bay isku sheegaan. Anigu berdhowda anigii Nairobi
Abaay, arrinka Fartuun horta haddaa aniga galo, gabadha wiilku qabo way ku khaldanta inay soo hadasho. Wiilku miyuu horta marna soo hadlay?
May.
Muxuu la aaminsan yahay marka?
Ma aqaani wallaahi, ani ma garan.
Teeda kale, Fartuun abaay, haddaa wax ku weydiiya, yacni markii hore maxaa u sheegi weyse arrinkan? Mise family iyo waxaasan ku jiray?
May, faamilkaa ku jiray oo arrinka taleefonaa ka xalin kartiina isdhahan, fahantay? Sidaa darteedna way suuroobi wey, sababtoo lambar walba block, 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 ma la hadlayo hadalkaaga ayaa la
Sax.
Walaal, anigu inaan hadlaan rabaa, goorma hadli karaa?
leeyahay imaanaynaa.
Bal aamusay gabadhaa dhamaystay.
Anigana waxay isdhehaysa markaa uma soo hadlaysa isdhaha.
Haye abaay, marka ninkaa dadkiisii iyo reerkiisii malala hadlay?
Life uma soo hadlaysa igu taagan.
Isagoo hadduu hal qof yahay oo xumaaday, dad buu ka dhashay, dadkiisii marka malala hadlay?
Asaga waxa maba dhihinba abaay, ma dhalin iyo waxa ma dhihin, gabadhan baa hadlayso, Qaaliya hadlayso bas. Isaga maba hadlinba, yaa arkay Raago hadlaya?
Maya, asaga iska dhaaf, halkan iska dhig. Hadda qofku markuu xumaado oo kaleeto meesha ilmaha yaalla soo ma?
Isagaa la haystaa asagaa la haystaa. Ani waxaan ku weydiiyey question, taliso abaayo, waxa la haysto ma ninba mise waa naag?
Dadkiisa soo kuwa garab jooga oo dhahaya
Nin waaye. Ayada may, ayada way ku khaldan tahay, Qaali.
Haa.
Inay hadasho way ku khaldan tahay oo booskaas miba aysan ku jirin. Fartuun iyo Raawi ka dhexeeya, soo maaha? Marka Fartuun waxaa leeyahay, yacni wiilka dad ma ka dhalan miya? Dadkiisi maxaa loo aadi waayey? Ila qof walba mas'uul buu leeyahay, aab buu leeyahay, adeer buu leeyahay, soo maaha?
Yes.
Dadkiisi ma loo tegay oo ma ogyihiin arrinkaa ka wadaa? May fahmaysaan hadda?
Horta midaa inay sheego hablo, isaga maanta aniga arrinka oo social mediaha ka socda faamilkay way ogyihiin, sax?
Sax.
Isaga faamilkiisa faamilkayga aqoon ma u leeyihiin ay la soo hadlaan, ay dhahaan gabadhiina saan saas, wiilkeena saan? Ma dhahayaan, sababtoo faamilkooda faamilkiisa ee faamilkayga ma yaqaaneen. Anagana sidoo kale, ma fahanti?
Iyadii asaga isbartay.
Sax.
Haa, aniga isagaa isbaranay.
Idinkay Raaga unbaa is yaqaana, faamil kuma yaqaanaan wiilka ciddiisa miya?
Laakiin haa haa Haa.
Aad iyo aad.
Khudbasira isku guursadeen abaayo.
Hamay qudbasiraha markuu yimaado oo meeshii ilmo yimaado, haddana dadkii waalid baa la leeyahay, gabadhana waalid bay leedahay, wiilkana waalid buu leeyahay, waa la isku tegayaa, soo maaha? Yacni arrinkii waa laga hadlayaa oo kaleeto.
Arrinka hadda luuba soo baxayba, markii hore ma jirin waxaas.
Maya, anaa kuu sheegaya, gabadha tan markii ugu horreysay horta oo ninku ay isqudbasiraysanayeen, horta gabadh yar bay ahayd, ilmo aad u yar bay ahayd. Haddii ay dhashay Haa, ilmo aad u yar bay ahayd markii ninka kale ay qudbasiraysatay.
Wejigeedaaba laga gartaa gabadhan gabar yar waaye.
Kadib ninka kan halkaasay iska fahmeen, Boosaasu ugu tegey, sidaasaa la isku guursaday. Gabadhii ninkii markuu soo noqdayba uurkii baa ku soo baxay. Haddii ay Fartuun ninkii xidhiidh la soo samaysay kadib markii ugu horreysay dee Fartuun Waa tan, waa joogtahay. Wuu qaabilay ninku, okay bay ahayd xaaladiisu. Laakiin wixii ka dambeeyey, Qaaliladan buu guursaday ninkii, arrintii waa bedelay, gabadhii meelba waa ka baloogaray, faamilkiisii wax ka ahaa aabihiis baa ku noolaa bas.
Geenyalaas qoray aan kaa galay markii hore, yacni mar intaysan Qaaliladan guursan, Fartuun waa ogaa wiilka, waa sheegtay miyaa ilmaha?
Qaalada way ogeed, horay ogeed, ninka banaanka u saartay maray ii
Maya, Qaalilada nagadaa, waa naag la qabe ee ninkaa ka hadlayna. Anaga Qaaliladan khalad bay kusoo hadashay, haddana hadal uma furna, laakiin waxaa ka hadlaynaa ninka iyo Fartuun baa ka hadlaynaa. Yacni Fartuun iyo ninku hadda ka hor yacni way isqaateen baa tiraahda intaysan Qaaliladan meesha soo gelin. Ilmaha wuu qaatay miya?
Ilmaha waa 3 jir ah.
Ilmihiisa dee wuu ogaa. Uurka markay u sheegatay Fartuun, wuu ogaa ninku. Fartuun ka soo bax muudka soo saas maaha.
Wuu ogaa, wuu ogaa, laakiin inaan la hadlo ma rabo dhahay naagta. Saas weeye, waa lala hadlay, ma fahamtay?
Haa.
Way jirtaa gabadha, waa garanayaa, saaxiibtay weeye u dhahay, laakiin ma rabo inaa ilmahaasi iyada. Marka naagtaas markaa beriga xiriir lalahaa sida gadaala ka ogaaday, uu ka cabsanaya marka.
Marka Fartuune, adiga isaga ma la hadashay? Aniga wax dana kaama lihi, laakiin ilmahaaga sheego ma tiri?
Waa la hadlay, waa la hadlay, waa ka daalay. Weliba telefoonka kaliya kalama hadlay, inta gabdho asxaabna waa kaga dirsanaya, xitaa kuwa hadda la noolaa isla deganahay balooga laga saaray, ma fahanti? Nin hadlaya maba ahaba.
Fartuune, walaalay, su'aal baa qabaa aniga.
Ninkaba naagta maamusha, ninkaba naagta maamusha, teleefon ha dhihin, Wax walba ha dhihin, hee.
Fartuune. Walaalay, anigu su-aashan qabo waxay tahay, reerkiinu, walaalay macaanay, markay ninka raaraadsanayeen, wacanayeen, awoodda ay u tegi waayeen Nairobi, ay ninkan gurigiisa ugu tegi waayeen, ila waxa gurigiisa ugu taga walaal lama waayine. Nairobina dad kula dhashay waa laga helayaa Nairobi, haddana faamiligaaga laga helaya, adeerkaa labaad baa laga helayaa. Qof inta gurigiisa ugu taga jeegada soo qabta ma la waayo markaa?
Baay macaan, horta dee waxaa kuu sheegaa, maanta meesha markay qaraabo noqoto, qofna ma jecla, yacni qaraabo ahaan inuu qof kale uu eed saaro iyo waxaanu ku hubin oo markhaanti uusan u ahayn. Ana adeer, hal adeer aabahay la dhashay, halka adeerna baadiyuu degan yahay. Ma wax xoolo dhaqato.
Maya, dagaal iyo xoog cidna wax kuma hesho. Dagaal iyo xoog cid wax ku hesho ma jirto.
Teeda kale walaalkay baa la hadlay, telefoonaa lagala hadlay, waa loo sheegay in Nairobi loogu imaan doono waqtiga ahaataba, ma fahantay? Qaaladana dhahday dee DNA-gaasa ku qancaa, ninkaas nin iima noqdo. Hadda xitaa leefka ee waxay ka dhegeysay nin saas, yacni nin sharaf lahayn amba ma rabay dhegeysay, oo daaha saas haddii looga qaado.
War baan kuu hayaa haddaba walaalay, hadalkan waxbaa inoo taranaya. Adiga sida ugu dhaqsiya badan waa inaa Nairobi aadid.
Insha Allah way aadaysaa Nairobi, waana la sameynaya.
Teeda kale walaal, Nairobi waa laisku dilaaye, guri ammaankiisa sugan yahay aad, ilmahaaga yarna ammaankiisa walaalay sugo, dadna waa inay kaaga horeeyaan, guri faamilina ku deg.
Maya, Don't worry, gabadha tan meesha lagu dejinayo meel la hubo, wax la hubo.
Meesha lagu dejinayo Meel laga warhaynayo noqonaysa.
Haa, waa meel laga warhayo gabadha tan, hawsheedina waa lagu jiraa.
Cuntada cunaysa xitaa walaala iska ilaali.
Maya, cunto kale ma cunaysa dee, cuntada meel ay iyada safe ku tahay waa inay
Meel safe ah baa lagu dejinayaa.
Ha, cunto kalena ma cuni karto, meel cuntadeeda waxeeda meesha u taallo oo reeraha unbaa la geynayaa, meel kale ay aadaysaa.
Haa, meel kale lama geynayo on faamilkeeda degan guri Faamilkeeda baan ku dejinaynaa.
Maya, gabadha ayadaaba cadaalad raadinaysa, yaa sameynaya?
Ha.
Haa.
Faamiligeeda ku dejina.
Haa, maalinta ay tegayso DNA-ga uu tegayo oo la israacayana, isagoo la wado iyo iyada oo ilmaheedii wadatabaa meesha la wada tegayaa.
Ha.
Yes.
Sheekadu waa
May, isagana wuu soo maray inuu. Teeda kale walaal, mid baan kugu sii daray, DNA waa la isku bedelaa, saaxiibkii waa mari karaa walaalay macaanay. Taas waa
May, meel hubo asaga si uu hubo baa tunka lasoo qabto.
Yurub baa la isku Yurub tahaa.
Listen, ninka dhibaatada sameeyey waa asaga, okay? Anaga qaaliladanba ma bahba qaalilada meesha bartiisa soo siisisay ninkan tunka inta lasoo qabto ayaa DNA-ga laga qaadaya.
Laakiin dhegeysta.
Maxaa saaxiib saaxiib keenay?
War baa idin hayaa.
Tunka lasoo qabanaa.
Yurub aan joogno maanta DNA waa la isku bedelaa.
Maya, DNA-da ma isku meel inay joogaan baa khasaba?
DNA waa la isku bedelaa, iska hubiya. Waa in lala joogaa.
Maya, DNA-ga iyagoo isla jooga, isaguna uu joogo, iyaduna ay joogto baa laga qaadayaa.
Waa laga qaadaya.
Baabuur la hubo baana isaga lagu soo qaadaya, iyadana gaari la hubo lagu soo qaadaya. Maxaa kugu dhacay?
Walaale, maya, dadka Soomaaliyeed baa kharashkaa bixinay labadaba. Turki maa la keeno?
Turki maxaa keenay? Ninkan waaba nin gurigii uu kasoo bixi lahay, Nairobi baa lagu dhex qabsanaya.
War waa la jejebinayaa diyaaradda, xog iyo khasab baa lagu soo saaraya.
Ninkan waa loo tegayaa walaali macaanay, soo fadhiiso, kursi qaadaa lagu odhanayaa, sharmuud iyo.
Maya, ani waxaan la yaabay Qaalilada ninkii waxay leedahay Raaga waa wuxuu yiri.
May, Qaaliladan way kasoo baxaysaa taasi. Gabar way dhashay, baastarad weeye.
Raaga wuxuu yiri unbay ku dhegtayba gabadhii waxay leedahay Raaga wuxuu yiri, bisika waa la yaaba, ma nin baa aaminaysaa?
Ninkaa intuu kula joogo guriga kugu jiro muu ninkaaga yahay, banaanka ma kaaga baxay ninkaagi maaha. Midda kale, qaaliladan maba qabinba, hadda waxay ku dooda maba yaalaba.
Fiiri.
Markuu gabadha guursanayay maba qabinba.
Meesha adaa arka munay, xerta shiikha miyaa saaran?
Xerta sheekh ayaa waay.
I don't know, halkaasaan ka arkaa xerta shiikha soo qabo.
Qaaliladan waxay tiri gabadha ninku goormuu isku qaawiyey? Ninka makaa miraa ugu xirnayd iyada?
Naagtu waa naag maseersana. Xerta shiikha anaga asxaab walaa.
Gabadhaas quruxda badan oo yar bay ka masayrsan tahay.
Aa soo qabo haddii uu joogo.
Gabadhu ma u sheegto inaysan ninka rabin.
Fiiri gabadha, fiiri gabadhan.
Wax soo qor Cabdixakiin haddaa joogto.
Gabadhan horta Listen, calafku wuu maaragtay, calafku wuu xumaadaa. Qofka lama dhaho calafkaaga muxuu xumaaday. Dad sanado isu soo socday baa hal habeen ku kala taga, ma fahmaysaa? You understand? Marka gabadha yar ka Ninkan wuu ka aqal badiyey, wuu mehersaday, halkeed?
Oo aad iyo aad waa ku fahmaynaa.
Ninkaas xitaa waxaan ka baqayaa aroos dambe inuu ka shaqayn waayo.
Ha, ma siro.
Oo shaqada u taala maxay tahay? Masagaaba soo baxay, maba soo baxay.
Godkiisa biyo.
Ma ninka gabadha difaac yiri, gabadha difaac buu yiri, naagta iska soo hormariyay, balaa ku dhifat, xitaa hal mar ma soo hadlin.
Ilaah baa iga sare, aroos dambe kaas kama shaqaynay, godkiisa biyo ugu soo galay.
Wallaahi bilcagsiga.
Raaga family problem, family problem baa haysta bay tirigeeyo. Raaga family problem baa haysta, hadda wuu iska aamusan yahay.
Haa, sirteedii aa beryahan samada lagu maalayaa waa u daaran.
Haa wallahi, idinku waxaad sugaysaa inuu soo hadlo, ma soo hadli karayo because waa fahmi kartaan situationka, qof family problem ku furan yahay.
Haa, qalbiga wallaahi jaban.
Haa, waa inuu xaaladaa dejiyaa.
Labada meel meel aaduu garan lahay.
Haa, qalbadaa jaban.
Fartuunay, Fartuunay, raaga mareer Boosaasood baa dadkooda ma boosuu yimaada mar?
Wiilkiisii uga jeeda.
May Raage aabihii bisa boosu joogay.
Alla walaahi.
Sida anuu ku ogaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, xabaasha aabihi xitaa inaad kala soo baxdaan baad usoo duubtaan.
Laakiin Fortuna waxaa la yidhi intuuna aabihii
Inaa lilaahi wa
Wallaahi.
dhiman, fiiri, aabihii intuu dhimanin mar kaluu yimaadaa la yidhaahda, run miya, Queen Fortune?
Hooyadii Aabihii intuu dhimanin ah.
Wuu yimaadaa la yidhi horey ka hore, mar hore.
Been waaye.
Ah, okay.
Isaga ayaa oran lahaa waa imaaday soo maha. Teeda kale laba gabdhood baa la dhashay.
Qofka maytida ka hadlay waa ayo? Ilaahu rabbi mayti aanan xalaalo kula soo bixin.
Ninkaasna nin iga weyn waaye 94-kii Dhegeysta
No.
Gabar baa tiri meydka inaad la soo baxdaan bay ahayd aabihiis ciilka ka
94-kii buu dhashay.
No, no, waa qalad waxaas mayti inaynu ka hadallo, dad islaama baynu nahay, dad xalaalo
yarsiinaya walaa wax loo xishoodaa.
Maya walaal, meydka micnida anu ma sheegay waa dilaysaan ma lihi, laakiin qofka ma garanaysaa meydka hadda meydadka Soomaaliya ma garanaysaa dad baa le meydkan, ma fahantee?
galay. No, no, no.
Qofkan meydka haddaad tiraad waxbaan u haystaa, dee dad u ka calimo waayo.
Aabihii ilaah u naxariista, anagu aabihiis ma haysanee, ninkanaa la haystaa.
Aabihii wiilkiisa walaal wax loo haystaa, ma fahantee?
Ilaaha u naxariista aabihiis Raage, laakiin Raagena maba soo hadlin. Raage ma dhihin ilmahan ma dhalin, mana wuu aamusan yahay uu ninka, ma fahmaysaa?
Maya, u duceeye, u duceeye odagaas qabriga ku jira, ilaahay qabriga ha u nuuriyo, laakiin
Haa. Odaygaas
Fiiri munoy, meesha yaa saaran daaqada?
wiilka
Bal fiiri xerta shiikha la sheegaya, bal fiiri inuu saaran yahay.
Anaa ka degaayo, soo saara oo seexanaya.
Ma saaran yahay horta? Ma ujeedaa?
Haa, wuu saaran yahay, Cabdixakiim baa saaran.
Cabdixakiim soo saar.
Haye, bal uga dega.
Anaa ka degaayo, waan islaama.
Yaa baxaaya, Farxiya?
Maya.
Aniga.
Talisa mise Fartuun?
Fartuuna baxayse.
Maxaa u baxaysaa? Maxaa dhacay?
Fartuuna joog.
Telefoonka shan iga maraya dabla aniga.
Wallaahi?
Wallahi.
Okay, it was
Iska joog, salaadii subax baa soo dhowey, dadka fikirka ka qaado, mataqaanaa waxay kuu sheegayaan.
Iska bal oga dega bal xerta sheekh.
Anaa u degaya, anaa u degaya, sug sug.
Ha u degin geeyo, joog adiga, wax qofaa degaa, gabdhaha kalaa mid degayse, Ifraax.
Anaa degaya, anaa.
Ama Talisaa degtayba. Gabdhihii oo dhan wayba degeen, intee u cararteen idinka?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ii war Cabdixakiin.
Khayr inaadan macanii waraba.
Nabade.
Alxamdulilah, ma fiicantihiin?
Waa la fiican yahay.
In adeeray waa u jeeday gabadhigay 15 nin ayaa la iskugu kay soo kaxaysta anoo wheelchair wata, markaasaa feer ah yani markaasay ku faaneen dadka inan gumeedka daciifka ee waxaasay ku faanaan. Laakiin in adeer ilaahay baa Daarood kaa dhaliyay, naaglaan dheeraad tahay, anaana heel iyo hooba kula garab taagan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii lagaa soo hagaagi waayana waa la isku dhimanayaa inaadeer. Laakiin adkeysigeeda yeelo, wax alla iyo wixii arrintaa lagu caddayn karana ha la caddeeyo. Ninkaana ha soo hadlo, waa maqlayaa Raage. Raagow, qof geed ka dhashay ma jiro, gabadhan tol bay ka dhalatay.
Dhagahaaga si fiican u furo. Meeshaad joogtidna Nairobi waaye. Meesha aad joogtid waa Nairobi. Adeer, soo hadal. Haddaad soo hadli weydana sharci DNA lagu kala baxaaya, wax kala meeshan ma yaalla.
Laga hadal siinaa dhehaa.
Waaba saa.
Markaa inaadeer adkaysigeeda yeelo, in adeer iska samir. Waxaan adduunkani waa gabar yar baa tahay, qalbada dadkan yaani kaa jabinin. Dulqaad badan muuji. Ilaahay subxaanahu watacaala ku abuurtayna isku xidh, Ilaahay baa khayr ku siinaya. Marka inaa waxa la waxaad hiil iyo hoo u baahatidna diyaar baan ku ahay, laakiin dameerkaasi hadduu mar dambe kelmadaad leedahay soo qaado, kuwii hore uu ku badbaaday, wallahi inuusan ku badbaadayn. Annagaa usoo fadhiisanana maantana karbaas baan dabada usoo qabtay, eega eegu dhalay.
Snaapka, haa, snaapka usoo fadhiistay maanta, snaapka saxa waay.
Macaa TikToka waa usoo galay, isagaa zina ku dhashay. See gabar yar oo qurux badan oo la qabay wax uga sheegaya xaraamiga xaraamigu dhalay. Isagu wuxuu ka xanaaqsan yahay waagi isagu dhalanayo qumbasirku ma jirin.
Listen, aniga waxaa arkay, maaragtay, gabadhan iyadoo caayo oo sheegayo oo reerihii intay qolkooda furteen, nin iyo naag kulli gurubyo laga soo furto, la caynayo, lagu socdo ma arkay. Gabadhii markii dambe waxaan ku arkay qolkii, waxaan ku arkay gabadhan aan adeerkana magaceedi maxay ahayd? Ii sheeg gabadha magaceeda, iga luma ya.
Sabrina miya? Sabrina.
Sabriina qolkeeda.
Sabriin Wacays.
Haa.
Sabriina qolkeedaa ku bartay Queen Fartuun. Sheekadeeda waan dhegaystay. Kadib waxaan sii fiiriyey naagta waxaa laga sheegay, waxay ka sheegaysa gabadha. Ninkiiba ma hadlayo, iyadiiba waxay leedahay Raaga wuxuu yidhaahday, Raaga saasuu idhahay. Naagtigeeda bahalkiisa yacni jeel ku haysa ma la arkay? Meeqa nin baa la arkay oo ilmo dhaleen?
Muna, iyadu waaba naag. Anigu hadda waxaan balla yaabanahay horta Cabdixakiin waa uga mahad celinayaa meesha tan inuu soo qabsaday. Cabdixakiin oo thank you inaade.
Iyo halka inaada.
Maxay ahayd teen, waxaan la yaabana Cabdixakiin oo niman Minneapolis inala joogo oo hiliblayaal ah, hiliblayaal baa xalayta waxay soo qabsadeen halkaas gabadha usoo qabsaday may waa niman.
Magacyadooda ma sheegi kartaa?
Anaa kuu haya, maxaa kugu dhacay? Maalinkii magaciisa muxuu ahaa, Munoy? Waa hilible meeshu ka shaqeeyaa naqaana. Cabdixakiin, maxaa kugu dhacay?
Inaadeer magaciisa ii soo sheeg iyo magaciisa, sawirkiisa ii soo dir. Minneapolis joogaa.
Hadda na magacii muxuu ahaa? Magaciisa muxuu ahaa?
Gurceel, Gurceel.
Gurceel baa la yidhaahdaa. Minneapolis buu joogaa, maxaa kugu
Ii soo dir sawirkiisa, ii soo dir iyo TikTokiisa.
Ee Gurceelkaas intuu bilaabin, Gurceelku fiyu buu rabaa, qaalinadana kama naxayo, laakiin Daahir Calasow iyo guruubyo kalaa maalmo maalmo.
Wallaahi xalay wuxuu yidhaahday, aniga wuxuu yidhaahday gabadha tan ilmaadeernimaan ugu wallaahi xalay inaanan seexan, Munay, been kuma sheegaye, madaxa i kala go'ay xalayto. Wuxuu yidhaahday inaadeernimaan ugu hiilinayaa buu yidhaahday. Yes buu yidhaahday, haa, naagaha aan la qabin buu yidhaahdee annaga noo imanaya buu yidhaahday. Inaadeertay gurigeedaa la rabaa in la baabi'iyo, guriga inaadeertay baan difaacaya. Ka sheekee.
In adeerta ninkan hal dalaqaaba ku hartayba meeqa jeer?
Anigu Cabdixakiim waxaan ku jeclaa, Cabdixakiim waa nin dhiig leh. War Cabdixakiim oo haddan kusoo falow garaynaya, inaadeer ninkan waa kuusoo gudbinaya.
Inaadeer ii soo dir sawirkiisa iyo TikTokiisa.
Gurceel.